Boorka, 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 boorka. Waa Soomaali ka caraysan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu afduubtay xaafadda Soomaalida ku badan tahay ee Bellville. Sidaad arkaysaan, maanta waxaa maxkamad leh 10 tuug oo loo soo qabtay oo lala xiriirinayay afduubashadii loo geystay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Bellville. Haddaba Soomaalida maanta aad bay u soo buuxu dhaafiyeen maxkamadda Bellville horteeda. Sidaad arkaysaan, wararkana waxaa ugu qoran "Cadaalad ma jirto, nabad ma jirto." Qaarkoodna waxaa ku qoran "Bail ma jiro, no bail." Waxaan waraysan doonaa qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan meeshan, iyagaana ka warbixi doona bal shucuurtooda maanta ku aadan halkan. Aad baa loo soo buuxdhaafiyey maanta, ma yaro meesha la taagan yahana waa taas. Waxaa weeyaan maxkamadda Bellville horteeda, soo ma aragtaa? Haye, asalaamu calaykum, Sheekh Cabdalla. Maanta maxaad halkan u joogtaan, maadaama aad boorar aad haysataan? Bal faahfaahin naga sii shucuurtiina maanta.
Waxaanu u joognaa dadka mujrimiinta ah oo dadka naga afduubaya oo la Ilaahay soo qaqabtay oo la hayo oo maanta maxkamadda la saarayo inaan la sii daynin ee waxay mutaystaan la mariyo haddii Alla idmo.
Dadkaasi ma meeqay ka kooban yihiin, maxayse kala yihiin? Bal faahfaahin iyadana taa naga sii.
Ilaa hadda ilaa sagaal ruux meelahaasaa la sheegayaa inay yihiin, laakiin kuwii kale kuwo kale oo badan baa jira oo lagu raadtaagan yahay oo kuwan raba in lagu sii raadiyo insha Allah. Marka hawshu way sii socotaa, horey u soconaysaa. Marka kuwan kuwii kalena waa lagu raadinayaa, iyagana waa la maxkamadaynayaa. Marka waxay mutaysteen in la mariyaan rabna oo nimanka aan la sii daynin, kuwii kalena si fiican iyana loogu raadiyo oo lasoo qaqabto. Dadkaasna waa dad badan bay ka kooban yihiin. Kuwo Waddani ahaa ku jira, kuwo Soomaali ahaa ku jira, kuwa xataa foorarta kale inay ku jiraan waa filayaa. Marka dad kulubkaan aho noocaas ahoo un ay ka dhaxayso ijraamka iyo xumafaluhu uu ka dhaxeeyo oo uu walaaleeyey, uu mideeyey dadka noocaasa wey.
Okay, sagaalka qof ee hadda aad sheegtay inay xiran yihiin oo maanta maxkamadda sugaya, Soomaali miyaa ku jirta?
Maya, hadda kuwan wax Soomaali ah laguma sheegin, kuwan wax Soomaali ah laguma sheegin.
Waa gartay. Falkan hadda lagu soo qabta dadkan, ma dadkii ay afduubteen meeqa qof bay ahaayeen, mase laga soo badbaadiyey?
Hadda waxa kuwan lagu qabtay waa nin macallina oo macallimiinta Soomaalida dugsida dhigta ka mida oo ay afduubeen baa lagu soo qabtay, iyaga oo dhiilgaraynaya oo raba in macnaha lacagtii furashada iyo wixii maxaa idhahdaa ay furashada inay ka qaataan raba.
Maxaa, Sheekh Cabdullaahi, waa gartay, maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida ku nool waddankan Koonfur Afrika?
Soomaalida waddankan ku nool waxaan ugu baaqayaa inay meel ka soo jeedsadaan oo dadka cadowga ku ah, dubkay dooni ha lahaadeen, luqaday rabaan ha ku hadleen, dadka cadowga ku ah jiritaankooda la dagaalamahaya ee amnigii ka qaadahaya ee dadkooda intay afduubtaan maalinba mid dhahaya intaasoo lacaga ha laga keena dhahaya, haddii kale waa dilaynaa. Dadkaa inay meel uga soo jeedsadaan, dawladda inay kala shaqeeyaan, in ayna noqonin sidii adhigii waraabuhu kolba intuu galo neef kala hadho inta kalena iska daaqaysa ayna noqonin, oo iyaga oo saa loo galayo inta kalena iska shaqaysanahayaan, maalinba mid la afdubayo oo la qabsanayo, noocaas nolosha ayna ku jiri karin. Marka dadka noocaasa magaalada in looga qaxo oo looga taga ma aha, waa in la iska qabto, waa in lala dagaalamo. Waddo kasta oo lagu qaban karo, lagula dagaalami karo, waa in la maro insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdullahi. Kaasi wuxuu ahaa imaamka xaafadda Bellville ee Soomaalida ku badan tahay, islamarkaana falalkan ay ka dhaceen. Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdulla.
Baaraka Allahu fiik.
Haye, ma ku darsanaysaa?
Waa mahadsan tahay walaalkeen. Waxaa la sheegi lahay macallinkeenna sheegay, shiiqaynaa sheegay. Marka waxaan leenahay, siduu shiiqa u sheegay, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed sidaan ay meesha usoo buuxiyeen u mahad celinaynaa. Sidoo kalena inay u soo diraan oy ragga dhimana ay imaadaan maxkamadda dambena, insha Allah xooggaan saari doonaa. Haddana waxaan leenahay kuwii kuraad joogo Soomaaliya iyo kuwii kale oo hadda meesha ku jiranba, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay gacanta soo geli doonaan kuwa maqan. Kuwa joogana waxaan leenahay.
Waxaan rajaynaynaa inay maaragta cadaalad helno, saasaanu meesha u taagannahay.
Waa mahadsantiin. Haddaba waxaan weli ku dhex jirnaa oo aan taagannahay goobtii ay ka socday banaanbaxa looga soo horjeedo in raggaasi bannaanka ay ku imaadaan lacag damaanada. Ganacsato iyo dhallinyaro fara badan ee xaafadda Bellville degan ayaa ka soo qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qaar ka mid ah. Ka warrama shucuurtiina maanta. Haye, saad u aragtaa maanta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله عليه وسلم. Aad baan ugu faraxsanahay maanta danta guud oo la iskugu yimid. Waxaan maanta u taagannahay meeshaan inaan caddayno tuugada laga joogi waayey oo dadka Soomaalida iyo dadka masaakiinta iyo culummada iyo dadka ganacsatada afduubanaysa, inaan maanta muujinno inaan aad uga xunnahay oo aan muxuu ahaa arrintaas aan ku muujinno fikirkeenna iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo istaag aan ku muujinno iyo inaan arrintaas iyo tahay xadgudub, dowladda South Africana aan u muujinno inay tahay arrintaasi arrin ay dowladdu ka seexatay oo ay aan soo bail lagu soo dayn tuugadaas ayaan ka cabanayna.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa goobtii aan ku sugannahay, waxaana waraysiyaal ka qaadi doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha dhallinyarada xaafadda Bellville isla markaan halkan ku sugan. Sidaad ujeedeen, dad badan baa halkan ku jira, muuqaalada waad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum, Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullah, xaaji.
Maxamed wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed Bellville dadka u ololeeya. Bal maanta waxaad nooga warantaa shucuurtiina iyo halkan waxaad u taagantiid.
Waan ku salaamayaa, Cabdullahi Dalsar. Maanta waxaan u joognaa arrin dan guud ah, Soomaali dhan saameysay. Niman burcada oo iyagoo walaal Soomaaliyeed haysta lasoo qabtay ayaa maanta maxkamadda saa u jeedi Bellville lasoo saarayaa. Waa appearance-ga koowaad. Kolley maanta waxaa laga hadlayaa damaanadii bail, xukun maahan, balse laakiin Soomaalidu waxay usu midowday inay muujiso dareenkooda, inay ka xun yihiin waxa socday. Afduubka ayaanta dambana waa soo batay. Intaasaan u wada joognaa kulligeen dhammaanteen saan u muujinno inaan la jirno walaalkeen dhibka gaaray. Insha Allah waxaan rajeynaa in cadaaladda shaqayn doonto.
Sidaad arkaysaan, waad aragtaan, maanta aniga xitaa waan soo qaatay boorkii looga soo horjeeday raggii dhibaatada geystay. Soomaalida shucuurteeda ayay muujisay. Waxaan rajaynaynaa in Soomaalida kale ay imaadaan, islamarkaana aad looga dhiidhiyo waxyaabaha foosha xun ee Soomaalida loo geysanayo. Waxaan ku sugannahay maxkamadda xaafadda Bellville ee ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu sida weyn ay u degan tahay ee ku taal magaalada Cape Town. Waxaa maanta halkan ka socda banaanbax looga soo horjeedo dad tuuga ah oo lagu soo qabtay iyagoo ku dhex jira faldambiyeed afduub ah ay u geysteen Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo iminkaba horteena taagan. Macalinka ayaa dadkaasi Ilaahay ka soo badbaadiyey. Bal aan waraysanno macalinka oo aan weydiino waxyaabihii ku dhacay iyo sida ula kulmo. Macalin, bal waxaa nooga warbixinsaa sidii raggaasi afduubka ay kugu geysteen iyo halkii aad ku sugneed markii ay ku afduubanayeen.
Waad mahadsan tahay. Waxaan marayay waddo aan markaas maarata ugu socday hawshaydii aaday, macnaha inaan madraso aado. Marka halkaas ayaan marayay, halkaas igu qabteen. Kadibna waa adiga dagaal yar kabacdi waa maaragtay gaarigii sidaas igu geliyeen, maaragtay.
Waa gartay. Markii ku qabanayeen, ma qoryo iyo hub miyaa lagu qabtay mase xoog baa lagu dayay oo saasaa lagu gaariga lagu saaray?
Maya, way hubeysnaayeen, hubkoodii macnaha waa isticmaaleen, maaragtay xoogna waa isticmaaleen, magarata.
Waa gartay. Ragga ku afduubtay imisay ka koobnaayeen markaas oo adiga gaariga xoogga kugu saaray?
Waxay ahaayeen afar rag ah.
Sax, afar ragga ayaa ku afduubatay.
Si fiican.
Macallin dugsi ayaa tahay sida nolon sheegay. Halkee dugsigaada ku yaalaa? Xilligii lagu afduubaya ma dugsigaad ku sugnayd mase bannaankiisa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka tegay xaafadeeda aan ka tegey. Marka dugsigoo meesha ka fogeyn oo sii socday, dugsigaan kusii dhawaayey. Anigoo dugsiga kusii dhawaayay, macnaha cashar markaas aan geli rabay oo tan macnaha 10 minute iga dhiman tahay ayay sidaa igu qabsadeen, ma garatay.
Maxaa dareentay marka raggaas aad la kulantay adiga?
Waxaan dareemay inay yihiin ragga maaragtay ummadda maaragtay dhibi jiray oo iga horreeyey dhibi jireen ay yihiin ayaa saas aan dareemay. Kadibna Rabbi aan isu dhiibay, sidaa ayay igu wateen.
Waa gartay. Meeqa maalin ayaad u malaynaysaa raggaas inaad gacanta ugu jirta?
3 maalin ee gacantooda ku jiray.
Sax.
Kadibna ilaa xorriyaddii ii soo celiyey, alxamdulilah.
Okay, intaad gacanteeda ku jirta raggaas maxaa kala kulantay oo dhibaato ah?
Horta.
Wax walba maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala ayaa maaragtay iskale, awoodda iskale, awoodii isticmaalayn, laakiin awoodda Rabbiyaa ka weyneeday. Mar walba isku kaday maa Rabbi ka qabanayay. Adiga waxaan jabaada mooye wax kale hadda jirkayga Ilaah baa iga badbaaday, ma garatay?
Wax oo ay kuu geysteen jirdila miyaa jira?
Ayaga waxba ima yaraysan, laakiin Rabbi iga badbaadiyey, ma garatay?
Waa garta. Maxaa marka raggaas inay ku afduubteen oo u malaynaysaa? Maxaa ku sababay inay adigoo macallin ah oo aan ganacsado ahayn ay ku afduubtaan? Arrintaas maxaa u malaynaysaa?
Kolley arrintaas arrin oo macnaha waa aan lafteeda la walacsanahay waaye, sababtoo ah aniga criminal ma ahayn, waxaan maaragtay iskuma ogeyn. Wax hadda maaragtay aan geestay oon ogahay ma jirin. Waa attentionkayga xataa wuu yara markaas oo maaragtay niyadeyda hal meel ay aaday, ma garatay? Marka waxaan weli fahamsana ma aha.
Waa gartay. Sidee marka raggaasi aad uga soo badbaadday oo gacantooda uga soo baxday?
Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo badbaadiyey. Junuudda Ilahina waa badan tahay. Ilaahay junuudiisa mid ka mid ayaa maaragtay meesha imaaday. Ilaahayna sidoo doono ayuu ku badbaadina, ma garatay?
Waa gartay. Raggan markii ay ku soo badbaadinayeen gacantooda ayaa ku jirtay ciidamo oo ka tirsan waddankan inay ku soo badbaadiyeen miyaa jirta, mase oon adigaa ka soo baxsatay oo si oo kale aad uga fakatay?
Ciidaman waddanka maaragtay ka shaqeeya ama ciidan waddanka ciidankiisa ka mid ayaa soo maaragtay kasoo badbaadiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda iskale.
Waa gartay. Ilaahay maadaas sare, alxamdulilah. Ciidanku markay kusoo badbaadinayeen ma habeen bay ahayd, ma maalin bay aheeday, ma iyagii wax dhibaata ma loo geystay markii lagu soo badbaadinayay? Ma dagaal miyaa meesha ka dhacay? Bal faahfaahin naga sii qaabkaas.
Wax dagaala ma uusan ka dhicin meesha. Awooddooda awood ka culus ayaa imaaday. Markii saas u imaadana waa awooddooda way dhamaatay, isku dhamaatay, waa la jiifiyey, waana la jebeeyey. Anigana gaariga laysoo saaray, ayagana maaragtay shaqada lasoo dhigay, waa la kala maaragtay.
Waa gartay. Nimankaasi inta ay ku haysteen maxaa ay ku weydiinayeen? Maxaase is leedahay way ka rabeen?
Waxay weydiinayeen 500,000 oo lacagtaan inaan maaragtay bixiso ama aan ku dilno, wax kale ma jiraan yidhi.
Waa gartay. Ciidamada booliska say kugu ogaadeen marka meesha inaad joogto?
Wallahi taas ma garanayo, waa kulli shaqdara waaye.
Sax, waa arrin Ilaahay, waa Ilaahay watay ahayd.
Subxaana wa tacaala ayaa maaragtay bari waana baryadina waa ajiibay. Ummadda maaragtay muslimiinta meel walba joogtana waa baraday, Ilahina waa ka ajiibay.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida ku nool xaafadan Bellville iyo gebi ahaan Koonfur Afrika?
Waxaan uga baaqayaa oon tan uga faa'iidaysanayaa, maadaama cadowgii ummadda dhameeyey oo maaragtay gudaha u yaallo in aan laga helin ee wax walba lagu bixiyey ay ku qaadato, anaan maaragtay cadaalad aan la korno.
Waa gartay.
Maadaama ay gudaha noogu jiraan.
Waa garta. Hal su'aalo ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtay in afar qofood ahayn ragga adiga aan ku afduubtay, dadka la soo xirna sagaal baa lagu tilmaamayaa.
10.
10. Maxaa marka 10-kaasi ma meeshii lagu hayay ay wada joogeen mase markiiba kulug lahayn afduub?
Waa mahadsan tahay. Sida dil xiraba gaariga marka lagu sii waday, taleefanay wacanayeen, waxayna ku macna ugu maaragtay ugu baaqayeen inay soo wataan maaragtay mid ka mid ah dadka Soomaalida meesha degan Bellville inay soo wataan ay ugu baaqayeen. Taleefanadii ku hadlayeen. Meesha la tagana waa la sukay bedelay saan dareemayay, inkastoo indhaha aan ka xiray, waa dhaqdhaqaaq waan dareemi karay, maaragtay waan la sukay bedelay. Sidaas ayay meesha 10-ka inay ka badan yihiin aan rajaynayna. Sidaas aan rajaynayay. Ilaahay subxaana Ilaahay mahaddan iska.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii ugu dambeeyey ee afduubka loo geystay oo Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud lagu magacaabo. Ilaahay ayaa ka soo badbaadiyey afduubkii loo geystay. Iminkana wuxuu ku sugan yahay oo uu ka mid yahay maxkamadda Bellville ee ah xaafaddii lagu afduubtay. Macalinka ayaa dhinaciisa maanta ka mudaharaadaya, waxauna arrintan u samaynayaa in aysan soo noqon oo qof kale oo muslima oo Soomaaliyeed aan dhibaato loogu geysan, nimankaasina halkooda lagu haayo. Macalin, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum walaal. Sideed u aragtaa arrinta maanta halkan ka socota? Kuwa idinka kuwan haye ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، فلله الحمد. Waan aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay ducadii masaajidka laga soo maray iyo sheekh wardigiisa inuu Ilaahay ka aqbalay, culimmadii u istaagtay sidii ay ugu ducayn lahayd walaalkeena miskiinka ahaa een ogeyn qolka keliya ardayda ugu dhigayo Qur-aanka Kariimka ah, een xataa haysanin meel kaleeto uu ku bedelo qolkaas. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Ilaahay oo adaa ducadaa naga ajiibtay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa, Cabdulaahiyow, waddankan micnaha qaxooti baan ku naanay, waan soo qaxnay, waxyaaba badan baan ka soo qaxnay, amni darraan ka soo qaxnay. Waxaa kaloon ka soo qaxnay locationkii oo nooga soo tagnay locationka amni darro ka jirta. Haddana waxaan imaanay xaafaddii ee aan islahayn waad ku nabadgelaysaan, in la yidhaahdo hebel wuu shaqaystaa, ee sawiradiisa la qaato, ee cadowga loo dhiibo. Taasna micnaha waxay muujinaysaa walaalihii Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa waddankan dhibaato inay iyaga isu geysanayaan ayaa caddaatay.
Marka waxaan horta awalan Ilaahay ka baryayaa inaan dadkaas walaalaheena Ilaahay hidaayo iyo hanuun Ilaahay u qoray iyo Ilaahay soo hadiyey. Hadduuse hadiye ay Ilaahay u qorin, Ilaahay inuu gacantooda ku celiyo.
Waxaa ka mid ah dadka mudaharaadaya haween Soomaaliyeed oo iyaga dhinacooda aad uga dhiidhiyey. Haweenkana waxay ka mid yihiin caruurtooda haween ay dhigato dugsiga macalinka dugsiga laga afduubtay ee Macalin Cabdulaahi. Waxayna aad uga xumaadeen dhibaatada loo geysta macalinka iyo afduubkaas loo qabsaday. Sidoo kale waxa ay maanta ka soo qayb qaateen mudaharaadkan looga soo horjeedo dadka wax afduubta. Haddaba waxaan weydiin doonaa su'aal ka mid ah siday u arkaan. Asalaamu calaykum. Sidaad u aragtaa, walaalo, arrinkan meesha ka dhacay maanta oo foosha xun?
Walaal, aad iyo aad ugu xumaa. Waa wax laga xumaaday in micnaha waxaan aan isku sameeyo. Waa dhibaato meesha ka taagan. Qofka ugu horreeyana ma ahan. Waa dad badan.
Awalaa qiiro nagu taagneed, ilin nagu taagneeday oo korkana xanuunaayay. Haddana macallimiinta madrasada ee waxay sugaayeen iska yaraayeen ee meel kale u qooshaan ayna jirin. Ee noloshooda iyo noloshoodii rafaad ay ku jiraan, arday Ilaahay xaaladooda ogyahay ee agoon ku jirto, ee hooyo la'aan ku jirto, ee micnaha ma sheegto madayaal ku jiraano, ee aabbahood qaarkood tabaryar yihiinoo madrasada u furneeday macallimiinteeda maadaamay afduub ku bilaabeen, aad aa ugu qiiraysannahay.
Waa gartay. Ardadiinna ama carruurtiina ayaa waxaan igu maqaalay in qaar ka mid ah ay dhigteen dugsigan.
Nacamtu billaah.
Annagaa kamid ah waxaa dhigtay iskuul dugsiga Madrasada ilmaheena dhigtaan, ilmo agoonaa dhigtaan oo aabayaasha South Africa lagu dilay.
Annagaa dhigano. Carruurteena dhigato.
Macalinkeena ayay afduubteen. Dadka culamo diinka ah ee waxaa dadka indhegaradka u ahaa ayay rabaan inay afduubtaan, indhaha naga ridaan. Haddaan dhahay jaaliyadda South Africa, waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan maalin walbeeta maxkamadda horteeda taagnaanaa, waa inaan dadkan lagu xukumaa xabsi aysan weligood ka soo bixin, waa inaan helnaa xaquuqdii aan ku lahayn South Africa.
Maanta arki doonnaa inaan xaq iyo xaquuq leenahay. Maanta arki doonnaa inaan Soomaali boqoraan nahay. Maanta arki doonnaa inaan dad bisaaraysan oo qurbo gees ku jooganahay. Aad aa ugu qiirahaynaa xerigga Macalin Cabdullaahi iyo raggii ka horreeyay walaalaheena.
Horta walaalow, anaga waddankeena dhibaata uga soo cararnay. Dhibaatada uga soo cararna meeshaan ammaana ka soo doonana. Ammaankaa ka soo doonanana kuma haysana. Aniga 13 sana joogaa maanta imid, ilaa hadda waxbaa la dilaayay, waxbaa la dhacayay, waxbaa la dhibaateynayay, waxbaa la gubayay. Haddana waxaaba loo soo taagtaba dadka masaakiinta ahaa ee macallimiinta dugsiga, ardayda masaakiinta ah agooman ku jiraan wax baraysay iyo islaamihii guryaha taagnaa taleefanada in laga dafo, dadka la dilo, la dhibaateeyo, la dhaco oo la afduubto, dadka lacagayna awoodin lagu sheegto. Taas anaka aadaa uga xumaanay in macalinkeena dugsiga la afduubto, dana lacag lagu sheegto oon awoodiisa iyo duruuftiisa ahayn. Marka waddankan dhibaata ka tahay, waxaan u baahanahay culimaa udiinka, dhalinyarada, kulli akhyaarta in loo wada kaco oo dadkaaneti sidii kiiska loogu fogeyn lahay oo sharciga wax uga qaban lahay loo wada istaago.
Waa tahay. Wax kalead kusii darayseen miyaa jira?
Waxaan dhihi lahaan Soomaalida inaanan kiiska laga fadhiisanin, sidii loogu adkay lahay maalin walbeete, mar walba, sana wiig walba iyo bil walba, mar walba ay maxkamadda leeyihiin aan inta ku xaadirno, gacmaha iswada qabsano. Waxaan dhihi lahayn haddaanan quraansha aruurta bulac way jiitaa, haddaanan gacmaha isqabsanin ee annaka soomaalinimadeena aanan gacmaha isqabsanin, cid kaloo wax noo qabanaysa ma lahan, cid kaloo waxna siinaysa ma lahan. Qof walba waxaa waaye dad walba dadkooda wax ku yihiin. Annaka waa inaan dadkeenna iyo dalkeenna wax u ahaanaa, waxna isku qabanaa, maxkamaddana dadkan cadowgaana meel iska saarna oo hal meel ugu soo wada jeesanaa.
Isna jeclaanaa dhinac uga soo wada
Carruurteena inaan meeshan soo istaajinaan diyaar u nahay.
Cadaalad baa rabteen, cadaalad, cadaalad.
Cadaaladaan rabnaa, cadaalad.
Qoraxdan waxaan u taaganahay in cadaaladda ay
Daawadayaal, waad aragtaan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo aad uga qiirooday dhibaatadii halkan ka dhacday. Maantana aad u kacsan tahay. Sidaad arkaysaan, haweenkan maanta gadaasheeda taagan waa gabdho carruurtooda ay dhigato dugsiga macalinkiisa la afduubtay. Waxaa laftigooda ayaaba dhigta dugsiga, siday ii sheegeen qaarkood. Arrintaani aad ayay uga qiiroodeen. Waa arrin ay aad uga naxeen, waa arrin qof kasta baqdin gelinaysa. Ma ahan arrin loo dulqaadan karo. Waxaan idin leenahay, fadlan arrintaani sii faafiya, gaarsiiya dadka kale, si dad kale oo arrintan aan ku baraarugsanayn hurdada uga kacaan, hana la fujignaado. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.